Saddex dhibaato ee wadnahaaga u geysan karto hurdo xumida ama hurdadaada oo yaraato. Adigan i daawanayo, waxaa laga yaabaa hadda inaad isdhahdo hurdadaada way fiican tahay, adiga oo seexanaya wixii ka dambeeya 11-ka habeennimo ama 5 saac habeennimo kadib seexanaya. Mararka qaarna inaad dhafarto, ciyaar iyo wax ku dhafarto ama taleefankaaga oo aa gaarto 1-da ama 2-da habeennimo. Taas waxay keenaysaa marka hurdadaada inay yaraato oo jirkaaga heli waayo hurdo ku filan sida uu jirkaaga maalintii dhibaatada soo gaarto oo uga nasto. Taasaa marka waxay sababaysaa dhibaatooyin fara badan oo caafimaad, maadaama jirkaaga oo culaab uu dareemayo. Maanta laakiin waxaan kusoo koobayaa saddex dhibaato oo kala nooc ah ay u geysan karaan wadnahaaga, taasoo sababaysa in wadnahaaga hadhowti dambe uu ku dambeeyo inuu jirrado oo cudurrada wadnaha ku dhacay halista ay kugu dhacaan. Dhibaatada koowaad ayaa ah hurdo la'aanta inay kugu keenayso in uu jirkaaga ku bato dheecaanada stresska oo loo yaqaano stress hormones. Dheecaanka ugu weyn ama ugu tunka weyn ayaa ah cortisol. Dheecaankaas oo ah dheecaan markuu jirkaaga stress ama culeys dareemo lasoo daayo. Jirkaaga markii dheecaanadaas lagu soo daayo, weliba cortisolkaas lasoo daayo, waxaa dhacayso in cufnaanta dhiigaada uu ku socday ama pressureka ama awoodda dhiigaada uu ku socday xididada ku dhex maraya oo noqdo mid sarreeya oo qof dhiig kar qabo kale aa noqotid. Sidoo kaleeto wadna garaacaaga ayaa noqonaya mid heer sare ah. Labadaas ayaa waxay dhibaato ku yihiin wadnahaaga oo waxay ku sababi karaan cudurrada wadnaha ku dhaco, sida inuu wadnahaaga wadna xanuun oo kugu dhaco ama heart attack, ama waxay kugu sababi karaan in wadnahaaga sida la rabo uu shaqey waayo oo dhiigga tuuri waayo oo loo yaqaano heart failure. Sidoo kale waxay kugu sababi karaan inuu maskaxda dhiig kaaga furmo ama cudurka loo yaqaano stroke ama hemorrhagic stroke inuu kugu dhaco. Intaasoo dhanna ay yihiin dhibaatooyinka wadnaha. Dhibaatada labaad ayaa ah in jirkaaga sokorta ay ku badanayso markay hurdadaada ay yaraato ama hurdo xumo ay kugu dhacdo, sababtoo ah hurdo xumida ayaa waxay sababaysaa in insulintaadii ee sidii la rabay u shaqey weyso oo kugu dhaco wax loo yaqaano insulin resistant. Taas ayaa ayadana waxay kugu sababaysaa inay kugu dhacdo sokorow. Waxaana ognahay sokorowga dadka qabo dhan in ay ku dhacaan cudurrada wadnaha ku dhaco, sida inuu kugu dhaco wadna heart attack ama wadna xanuun ama heart failure ay sokorta kugu qasbayso. Sidoo kalena waxaa la ogyahay in sokorta ay sababayso inuu qofkii asina uu ku dhaco stroke oo ayadana ah dhibaato meesheeda leh. Dhibaatada saddexaad ayaa ah in miisaankaaga ay kordhinayso hurdadaada oo xumaato. Sababtay u kordhinaysana ay tahay hurdadaada oo xumaato inay badinayso dheecaanka loo yaqaano ghrelin, dheecaankaas oo ah mid cuntada ku jeclaysiinayo oona kugu keenayo inaad cunno badan cunto. Taasaa marka waxay sababaysaa in baahi badan ay ku qabato. Baahi badan markay ku qabatana aad cunto ama raashin badan oo fara badan aad cunto, ayadana miisaankaaga ayaa sidaas ku badanaya. Waxaana ogaataa mar kasta oo hurdadaada xun tahay inay lamid tahay sida qof cunadiisa ay xun tahay oo iska cuno cunooyinkan aan caafimaadka ahayn. Cunooyinka aan caafimaadka ahayn haddaa cuntane, ayadana waxay lamid tahay in caafimaadkaagii oo aada u xun yahay. Haddii caafimaadkaada oo aada u xumaadana, waxaa dhacayso in wadnahaagii aad ka jirato, maadaama aan ognahay cunooyinka qaar inay wadnaha dhibaato u geeyaan, sida cunooyinka shiilshiilan iyo waxa lamidka ah ee cunada aadka u macmac. Taasaa marka waxay la mid tahay marka hurdo la'aantii ayaa taas la mid ah. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan inaad dhaqso u seexato si caafimaadkaada oo u noqdo mid heer sare ah. Laakiin dhafarka iyo soo jeedka fara badan wax caafimaad ah kuma lahan, inuu dhibaato ku geysto maahane. Waxaa laga yaabaa inaadan cudur kala qabin ama dhibaato kala qabin ee dhibaatada aad qabto ay tahay kaliya dhafar iyo hurdo la'aan. Marka hore u seex, walaal, si caafimaadkaada oo u noqdo mid heer sare ah oo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad macluumaadkan ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.